Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda madaniga oo maanta dhageysata kiis eedeysana horey qof shacab ah ugu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Doctor Shiine oo qaliin indhafiiqis lacag laan ah kusoo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhiggiisa oo Masar arrimo muhiima uga wada hadlay. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hor yimid taageerada Itoobiya looga sameeyey magaalada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Xamaas oo furan cusub oo dagaal ka furatay Daanta Galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay, mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa ee warka habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 31-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusable. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Inta la xaqiijiyay 19 qof ayaa ku dhaawacantay, hal qof oo shacab ahna waa ku geeriyooday kadib qarax maanta ka dhacay degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira afar qof oo xaaladooda ay liidato, kuwaas oo goordhow laga qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan si loo geeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay u helaan dabiib caafimaad. Maayarka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdisalaan Hagar oo goordhoweed la hadlay Hiiraanweyn ayaan wax ka weydiinay qaraxii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Iyo qaraxa dhacay wuxuu ka dhacay maqaayad, maqaayaduu ka dhacay, maqaayad shaax lagu cabo uu ahaa. Qaraxna waa la dul saaray maqaayadda uu ku diyaarsanaa. Marka dadkii markay soo aruureenna waa lagu qarxiyey, 20 qofood ay wax ku gaareen, shan qof oo dhaawacooda aada u darnaan diyaaradda dalabnay. Qof kamida hadeeruu dhintay, diyaaradda hadeeraan airportka keenay, dhaawaci hadeeraan airportka keenay, qof kamida hadeeruu dhintay. 19-kii afar dhaawac aan rabnaa inaan diyaaradda saarno, 15 kaleeto dhaawacooda aada u fududaa, qaar baa guryahooda aaday. Diyaaraddiina hadda hawadii kusoo jirtaayo, 10 daqiiq kadib inay degto afarta qof oo dhaawacaada aan saarnaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Waayahay, dhaawacyada culus sidee wax u gaareen? Imisa ragga, imisa dumar ah?
Wax dumara kuma jiraan, dhammaan waa rag dhaawacu. Shan qofood oo aada u darneed aan diyaaradda dalabnay, qofaa saaca daqiiqadihii u dambeeya dhintay, afartii kaleetaan hadeer diyaaradda saarayna haddii Alla idmo.
Waayahay, qaraxan xagee buu si gaara kaga dhacay dadka dad u bidhaamiso?
Tuulo Barde, maqaayad waxay ahayd shaaha lagu cabo. Marka xaalad sidaasay ahayd. Waa 10 saac oo dhadhow 20 ka dhiman oo qaraxu dhacay.
Waayahay, ma jira dad marka loo soo qabtay qaraxa dhacay?
Magaalada dhexdiisa qoladii naflacaariga ahay ee dadka shacabka ku dhibaateyn ka mid tahay. Waxaanan ku daba joognaa hadeer oo baaritaan lagu hayaa qaar wixii sababay iyo qaabkii uu qaraxu u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo saacadaha soo aadan ayadan lasoo afjaro baaritaankaas.
Kaasi waxa uu ahaa maayarka degmada Buulo Burte Cabdisalaan Hagar oo u waramayey waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Warbixintiisoo dhammaystiranna waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka xogta ee warbaahinta Hiiraan. Maxkamadda madaniga ayaa maanta dhageysatay kiiska eedeysane horey qof shacab ah ugu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta bilowday dhageysiga kiis dil ahaa oo loo haystay Geedi Cumar Cabdi, kaasi oo xaafadda Xaawataaka ku dilay Allaha u naxariistee Geedi Nuur Maxamed oo ahaa wada mooto bajaaj, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad sanadka 2024-kii 8-dii duhurnimo. Garsooraha fadhiga maxkamadda maanta Maxamed Maxamuud Xiire ayaa eedeysanaha u akhriyey eedda loo haysto.
Eedeysane Geedi Cumar Cabdi ina Ifraax Cabdulaahi Kaamil, 19 jir ah, ku dhashay Maxaas, degan Maxaas. Waxaa lagu eedeynayaa qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39 farqadiisa koowaad xarafkiisa D, sababtoo taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2024 abbaaro 2-dii duhurnimo waxaad gacantaada ku dishay marxuum Allaha u naxariistay Geedi Maxamuud ina Xakiimo Nuur Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay Halgan, deganaay magaalada Beledweyne, ahayna wada mootobajaaj, adigoo dilkaas u adeegsaday qori aaki ah, waxaana ku dhufatay saddex baalooto oo aad kaga riday qoriga, waxaana kaga dhufatay xudunta hoosteeda iyo inta u dhexaysa xubinta taranka, wuxuuna u dhintay xabadahaas. Maxaa ka jawaabaysaa?
Geedi Cumar Cabdi Gacan ayaa si kooban u sharaxay qaabka uu dilku ku dhacay.
Aan faahfaahin ka bixiyo. Marxuumka Allah u naxariisto, waxaan ka raacay Daraawiishta. Daraawiishtaan ka raacay. Daraawiishta markaan ka raacay, ajabka duuli yar Yuusufey liiro saaxiibkay iga raacay. Yar Yuusufey liiro saaxiibkay markuu iga raacay, xaafadda agteedan aan tagnay. Xaafadda agteeda markaan tagnay, marxuumka waa soo digay, lacagtii tuuruu dhahay. Anna lambarkeygaa lacag ka fiirshay, waa ka waayay. Hooyadaa wacay, lambarkeedaa dansanaay. Lambarkeeda markuu dansanaay, Yuusufaan waxaan ku dhahay, lacag ma haysaa? Lacag ma hayo, 50 sitee igu jirto dhahay. 50 sitee igu jirto markuu yiri, marxuumkaaga waxaan ku dhahay, 50 sitee noogu jirto, 50-ka site makuu tuuraynaa? 50 site ma rabe, intaa ka raadinaysin waa idila joogay, ii tuuro lacagta.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in Geedi Cumar lagu xukumo dil toogasho ah qisaastii marxuum Geedi Nuur.
Qofka qoriga loogu talagalay waa qof askariya oo sharci ah oo nambar dowlad haysto oo dowladu ku og tahay. Waa nin dhallinyara, waa wiil yar, qoray aynan loo fasixin ayuu garabka gashtay. Dabadeedna wuxuu ku dilay si khada amaahana si kasa u dilay. Wuxuu ku dilay waa wuxuu lahaay, wuxuu ku dilay waxaygii isii walaalow. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa la horjoogaa waa cadaalad. Maxkamaddana waxaa ka codsanaynaa eedaysano asiga qiraal uu yahay, marag madoonto uu yahay, asiguna uu qirsan yahay inuu dilayba, oona markuu dilayna wax caawinaadun u fidin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa qisaastii marxuum Geedi Nuur oo ah in loo qisaaso.
Doctor Shiine ayaa qaliimo bal markaasi oo ah indhafiiqis lagu sheegay inay yihiin lacag la'aan ka soo gebagabeeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Isbitaalka Alixsaan ayaa lagu soo gebagabeeyey qaliimo indhafiiqis ah oo magaalada Beledweyne maalmihii u dambeeyey uu ka waday Dr. Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dr. Shiine.
Boqolaal dadweyne ah ayaa ka faa'iidaystay qalliinka la xiriira daaweynta indhaha, waxaana la shaaciyay tirada guud ee qalliinka indho-fiiqista ah loogu sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, Dr. Maxamuud Axmed Maxamed ayaa faahfaahin guud ka bixiyay tirada dadka ka faa'iidaystay wejigan oo ahaa qalliin indho-fiiqis ah iyo daaweyntooda.
Weli waxaanu bartamaha kaga jiraa qaliinadii iyo daaweyntii ka socotay gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, oo aanu dhowr cisho ka hor ka bilownay halkan. Qaliinada ilaa hadda la sameeyey waxa weeyaan 383 qof ayaa la qalay oo isugu jira dadka caadka laga qaaday, dadka biyaha laga xiray, dadka indhaha qalooco loo toosiyey, dadka xanuunada la yidhaaha conjunctivitis, xanuunka biya loo sameeyey, dad kale iyana waxa weeyaan finan iyo nabar kale oo indhaha saameeya laga qalay, indhahaas isugu jireen. Dad ilaa 1000 qof ku dhowna waa la eegay oo waa la fiistay inta hawshu socotay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshu way sii socon doontaa maanta iyo berri way sii socon doontaa. Tiimka laba qaybood buu noqon doonaa: qayb baa sii joogi doonta oo dadka sii baari doonta, sii qali doonta, islamarkaana wixii soo baxo maaragtay dadkii la qalay dib u eegi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka la qalay arigooda kaamil inuu soo celiyo, caafimaad buuxo kaamilna uu siiyo. Magaalada waxaan Ilaahay uga baryaynaa amni iyo ammaan Ilaahay inuu siiyo. Gobolkan ka soo jeedana oo Ceerigaabo ahna dagaala laga sheegay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu maaragtay dadka caqliga u soo celiyo oo ammaan uu siiyo. Reer Ceerigaabo dad caqli badan bay ahaayeen, laakiin doorkan waxa weeyaan fudeed fara badan baa soo galay. Waxaan leeyahay war colaaddu waxa weeyaan nafay tegsiisaaye, naf ma soo celiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinka baryayaa in caqligu uu soo noqdo, caqligu shaqeeyo.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixinta uu nala wadaagayay waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhigiisa dalka Masar ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasiya xilli uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dalka Masar, sida uu ku warramayay waryaheena Cabdiyare.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Qaahira, waxaana uu kula kulmay dhigiisa Masar Mudane Mustafa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Labada ra'iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarinta ganacsiga, iskaashiga dhinacyo kala duwan. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoona hoosta ka xariiqay in la sii adkeyn doono calaaqaadka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu muujiyey ra'iisul wasaaraha inay muhiim ay tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo sidoo kale khatarta guud ee gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale, Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey taageerada ay siiso Masar, gaar ahaan deeqaha waxbarasho oo ay ka faa'iidaysteen arday fara badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Masar ayaa carabka ku adkeeyey inay Masar diyaar u tahay inay xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada. Ra'iisul wasaaraha waxa uu muujiyey in ay Masar ay ka go'an tahay inay sii wado deeqaha waxbarasho oo ay siiso ardada Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay inay lama taabtaan tahay midnimada Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashiga labada wadan kadib heshiiskii difaaca Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen 2 toddobaad ka hor, kaas oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Aziizi. Kulanka maanta ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay dhigiisa waddanka Masar ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan dowladda Masar ay magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarado dagaal iyo sidoo kale agab kale, kuwaas oo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid taageerada Itoobiya looga sameeyey magaalada Xudur ee balmarkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdixafiid Karaama ayaa ka warbixinaya.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si adag uga hadlay banaanbax la sheegay in lagu taageeray Itoobiya oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Koonfur Galbeed, kaasoo maalintii labaad ka dhacay degmadaasi. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca waddankooda bad iyo beriba.
Baa 30 kilomitir Addis Ababa intuu ka baxo ma gaari karo gobollada ku dhow Addis Ababa, maxaa yeelay waxaa haysta mucaarad. Waftidu markuu imaanayo kiilka imaanka Soomaalida diyaarad bay ka soo raacaan Addis, Godoy bay ku yimaadaan. Diyaarad bay Addis laga soo raaca, waxaa lagu yimaadaa Jigjiga, dhulka ma mari karo. Marka nin aan waxba la joogin in la buunbuuniyo oo la dhaho bad buu qabsanayaa, Abiy Axmed bad ma qabsan karo Soomaali leedahay, mana u imaan karo. Isaguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan marka waa siyaasad la buunbuuninaayo, Abiy Axmedna uu nafis ka dhiganaayo dadka shacabka oo ku nool oo Itoobiyaanka ah oo dalka Itoobiya ku nool inuu ka jeediyo siyaasaddiisa uu ku fashilmay. Isagaa fashilmay siyaasaddii uu ku fashilmay, uu wuxuu rabaa inuu ka jeediyo dadka shacabka oo Itoobiyaanka ah oo u soo indhahooda u soo jeediyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dalkan badbaadkiisu wuxuu ku jiraa innagoo Masaari soo dhoweynaa, Itoobiyana iska saarnaa. Waxaa leeyahay qoladaa Koonfur Galbeed malaha dee diime kala meeshaa lagu qaybiyaa, diinta kiristankaa lagu qaybiyaa baan u malaynayaa. Anigu wax kale ka aaminsanahay dad islaama inaynu diidno oon mudaaharaad ku samayno oo dad gaalaa soo dhoweysano inaad waa xumaan. Waxaana leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba, war aynu Masar soo dhoweyno, qacmo furan ku soo dhoweyno, Itoobiyana bax aynu nidhaahno.
Aniga meesha ku dhashay oo ku dhashay Itoobiyada ku dhashay ma aaminsani inay Itoobiya ay gumaysan karta, ma aaminsani. Marka dadkan fikir qaldan ay isticmaaleen, waxaa waaye Itoobiya waa la qalday. Anigoo ku dhashay Soomaali Galbeed ku dhashay oo hadda Itoobiya xukunta hataa ma aaminsani inaan kusii noolaado meeshaas, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaalinimada iyo midaynta inaan Soomaaliya la midoobi doono, Soomaaliyeed ahay oo Muqdisho dhulkayga hooyo tahay oo laga xukumo waa aaminsanahay.
Qof walboo Soomaaliya Itoobiya ka calan ka dabalulaysa ha ka joogto. Aniga waxaan jecelahay Itoobiya, aniga shakhsi ahaantayda dalkan iyo dadka inaan dhiiggay u baxso Itoobiya aan ka hor tago. Wallaahi waana ka hortegaa. Abkoowey awowgay waa ku dhinteen, anigana Itoobiya disha dagaalkii, anigana waa ku dhimana haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku qanacsana inaan ku dhinto.
Aadaan ugu xunnahnay inay dadka Koonfur Galbeed oo Xudur ay yidhaahdaan Itoobiya aan rabnaa. Aad iyo aadan shacabka sootaana waa ka xunnahnay.
Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si care looga falceliyey taageerada Itoobiya looga sameeyey deegaanada ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Itoobiya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageeray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahintaas waxaa mar kale soo markaasi soo jeedinaya waryaheena Cabdiyare.
Bixitaanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Si gaar ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ay uga saareyso ciidamada ka socda waddanka Itoobiya, waxaana ay sheegeen ciidamadaasi ay naf iyo maal ay u hureen dadka Soomaaliyeed, sidaas darteedna loo baahnayn in xilligan waddanka laga saaro. Waxaana ay taageeray sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Ama waxay si weyn uga soo horjeestay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay kula saxiixday dowladda Masar, waxaana taa beddelkeeda ugu baaqeen in la ilaaliyo derisnimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin xildhibaano saaxiibaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey.
Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo mayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn.
Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ee ku jirta god, waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraata aan wadin aan ku doorsano xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la marahabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay maaragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadgurayo. Marka waa arrimo isdiidan.
Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taageero u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya xilli dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso khilaaf aad u adag. Halka aad warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhageysateen, bal markana dibadda. Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ka dhashay marxalad cusub oo dagaal, iyadoo dhalinyarada Falastiiniyiinta ay bilaabeen inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada hubeysan. Guutooyinka Khazaam oo ay ku biirayaan dhalinyarada ugu badan ee Daanta Galbeed ayaa baahiyey fariin ay digniin culus ugu dirayaan ciidanka Yuhuudda ee halkaasi xoogga ku haysto. Annagoo ka mid ah Khazaam, waxaan u ballanqaadaynaa Rabbigeenna, kadibna dadkeenna iyo dhammaan dadka xorta ah inay kusii taagnaan doonaan jihaadka iyo halganka inta laga gaarayo guul iyo xornimo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guutooyinka Khazaam. Kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed ee duulaanka Israa'il ee halkaa ay ka wado uu galay maalintii afraad ayaa laga balmarkaasi arkay inay ku dagaalamayaan hub ka casrisan kan iska caabinta Gaza. Hubkan oo ay ku jiraan gantaalada garabka laga tuuray iyo walxaha qarxa, iyadoo Israa'il ay bilowday inay Iiraan ku eedeysay inay hub soo gelisay Daanta Galbeed. Iskorimaadyada tooska ah iyo weerarada ay qaadayaan iska caabinta Daanta Galbeed oo ay ku jiraan baabuur lagu balmarkaasi lagu xiray waxyaabaha qarxa ayaa muujinaya in Daanta Galbeed ay geli karto dagaal dheer oo sii socon kara haddii ay xitaa Israa'il isku daydo inay joojiso duulaankeeda. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay dileen shan kale oo ka tirsan dagaalyahanada Daanta Galbeed oo uu ku jiro taliye maxalli ah, xilli ay sii waday howlgalkii ugu dhimashada badnaa ee ay ka fuliyeen dhulka la haysto tan iyo markii uu dagaalka Gaza ka bilowday. Israa'il ayaa sheegtay in weerarada ka dhacay waqooyiga Daanta Galbeed oo ay ku dhinteen wadar ahaan 16 ruux, ku dhowaad dhammaan dagaalyahanada tan iyo dabayaaqadii Talaadadii, oo looga gol leeyahay ka hortagga weerarada. Xamaas ayaa u muuqata inay dagaalkeeda balmarkaasi ku ballaarinaysa Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasoo Israa'il ay duulaan ballaaran ay ka wado, iyadoo weeraradan ay isugu jiraan baabuur qaraxa lagu xiray iyo sidoo kaleeta iskohorimaadyada toos ah oo ay weheliyaan qaraxyada dhulka la geliyo.
Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ayaa hadda isku beddeshay aag ay isku ballaarinayaan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta Gaza. Maamulka Cabaas ayaa si dhaqso ah bal markaasi u muuqdo inuu lumiyey gacan ku haynta Daanta Galbeed oo dhallinyarada Falastiiniyiinta ay isku hubeynayaan si ay isaga caabiyaan ciidanka Israel ee duulaanka ku soo qaaday. Dalalka Yurub iyo Carabta ayaa sheegay inay arkayaan khatarta uu ku socdo meel aanan laga soo celin karin iyo dagaalka oo gaaray gobolka, iyagoo Israel ugu baaqay in si dhaqso ah ay duulaanka u joojiyaan. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo aad ka dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubla ah. Cid allaale cidda uu warkani seegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha aynu ku leenahay internetka. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.